Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sida horbaninka barteen, barnaamijka maanta isiin jediyo anigoo ee Mukuy, intana isiinka jediyo wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka inu geegsiin hayn ama ka saabsanye nin fanaan laka tilmaamay oo magaasho la dhaho Ilkacase, hees asaga qaaday iyo ka aflagaaday dadka tintiyo jireerta ata oo sansho wiinyo. Ninkaas aflagaadada asaga ka hadalay ayaa geega barnaamijkayna ka falanqeeyane. Kusoo dhawaada. Ninka la dhaxaw Ilkacase oo iska tilmaamay in asaga fanaan aya, lama goodla fara badanna aaminsanyan in asaga fanaan aya oo taageero fara badanna anhaayan, ilan lama goodada badi kulli maka dhahaw, laakiin badi humaan iyo samaanba iska taageeraayan. Ninka walxun ha ka hadalo, walfaylan ha ka hadalo, simbira diyaar mayla ayana ayaga qofkii qofsho aya ina ayaga taageran. Ninkanna asaga iyo fanaannimo horta sidii runtii aad iyo aad iyo inshal dheeryan. Ninkan hadda ay aflagaadeeyey inta jariir ata oo sansho wiinyo ayaa may dhahey sankadhuudhu. Sankadhuudhuna una dhan isla kasaana nin san wiin way. Hees asaga qaaday ayaa ereygaas ka jirta. Bal marka hore heestas intii falanqeyntas inku gudubna, bal isla dhegeysaneen bal heestii asaga qaadi sida inka aflagaadiyooy dadka tintiyo jariirta ata oo sansho wiinyo.
Hooyada gablantay adigaa duqeeyey, culumma u diinkana adigaa daldalay. Miyaad dareen lahayn? Ma danqatid miya? Diinta Alle kuma celiso miya? Shacabkayga dulmiga, dulmiga ka daaya. Calankan dayacan dhulka maad ka qaada, sanka dhuudhiga dalka maad ka saarta. Tolla'aye Alla ciil badana. 4.5 dooni mayno, qabiil iyo qaran dumis dooni mayno, dadkeenna la kala sooco dooni mayno. Diyaarado garay, madfac lala dhacay, dumarkii dhammaa, ubadkii dhammaa, dadkii iyo dhirta dhulka lala simay. Yaa u gurmaday? Ciidan yaa u diray? Miyaan dowlad qabin? Away dowladdaydii? Dayna wallow waad u jeedaa, dugag bay weeraray, ubadkayga laayay. Sanka dhuudhiyo waan aarsan, waan ku dabargoon, hilibkaadan dubi walle waan cuni. 4.5 dooni mayno, qabiil iyo qaran dumis dooni mayno.
Koley dadweyne, si faylan dhigtan badiya ninkan laka tilmaamay fanaan oo asaga iyo fanaannimana aad iyo aad inshal dheeryan. Ereyga aflagaadada aya oo injeysadii dadka tintiyo jiriirta ata oo sansho wiinyo oo anana ka mid aya, si faylan dhigtan badiye. Ninkanna sidii runtii horta ma'e nin dhagooshe iyo afshaba isdhiigoyan sidii runtii ma'e. Taasna marka ma indhahooyo way. Hadda markay heesta sii fayl adan dhegeysato iyo hadalshe may ka jire in asaga dhahooyo 4.5 una marabna. 4.5na sidii anaga ogna Hawiye iyo Daarod ma insuubuna. 4.5 ay lanka talgalay oo lansuubiyey dadka tintiyo jiriirta ata oo sansho wiinya, ayaga in laku dulmiyo iyo lansuubii. Ninkanna fanaanka laka tilmaamoyo asagana ogya waddanka Soomaaliya dad sanwiinyan oo tintiyo jiriir ata iyo dad tintiyo jilac ata oo sansho dhuuwanyan waddanka Soomaaliya in laka deganya asagana ogya. Dadkaasna 4.5 ina lansuubii asagana ogya. Isla dadkii 4.5 laku dulmii oo asaga hadda iska dhikoy in dadkaas gargaaroyo, iska dadkaas iyo handan aflagaadayoyo oo dhahooyo sanka dhuudhu. Marka fahamo korta dhigooshe iyo afshaba in aan isdhiigoyno. Walyaalihii asaga ka hadaloyna in aan hayna wal oo sahabaysidii oo nidaamsan suubii maqarofonsa ila roogsidii in aan hayna fahamo korta. Xashiish iyo bilaay iyo iska daldali, studio seedi, maqarofoon qobsidii, walaay rabo iyo iska sheegi. Saasna horta fanaan may kanagadaw. Fanaannimada naftarshaba jid lang marawa jirta. Qofka markay maqarofoon asaga sheedoy oo heeso rabo, walaaga asaga dhaho rabo waa in asaga sahabaysado oo meelsa ku qorado, haddii asaga taa maskanta inka qobado korayna walaaga. Laakiin tan making adaayoyte ninkan ina asaga fanaan an hayna oo walaay raw un iska sheegoy iyo addeenkin atuway. Hadda hadalka asaga may indhikooye sanka dhuudhu in asaga kuwada Ciidamada Kenyaatiga iyo Ugandiiska iyo Burundiiska oo waddanka Soomaaliya roogan in asaga kuwada sanka dhuudhu waddankay ninka saaro. Markii asaga sanka dhuudhu dhahono, intii ooba tintiyo jareer ata oo sansho wiinya ayaga dhan iyo aflagaadayi way. Sanka dhuudhugas asaga hadda sheegoyo oo kuwii waddanka Soomaaliya gudaasho deganyan oo una ana oo jariirta ana oo sankayna wiinya, in asaga siifaylo horta un ogaado kuwaas waddanka asal ahaan in ayaga lanku kooyi oo waddanka Soomaaliyana waddansho ayo oo meelna ininka socdayna, in asaga horta siifaylan ogaado. Lama goodlana sanka dhuudhu maka maaramaayan. Qaaradda Afrika waddan oo sanka dhuudhu ay oo lama goodla un roogayna ma jiro. Ada sanka dhuudhu saanba an abantee, sanka dhuudhu waddamoosho may ka jeeyi way. Sanka dhuudhu usu waddanka Soomaaliya makiinku kooyoy. Kii ciidannimadana waddanka Soomaaliya ku roogana ada la sheendhati. Ciidamada Kenya hadda ay sheendhadi, lama god iyo la sheendhati. Badda Soomaaliya ay Kenya ka gadi way, lama god iyo la ka gaden. Kuwan hadda waddanka Soomaaliya hadda ka taliyooyan, haddii federaal nagado iyo haddii maamul gobol nagadooba, haddii iyo neebsi iyo umbaahinyan Nairobiya seedoyan. Waddan sanka dhuudhu buwa Nairobi may ka jeeyoy ada? Nairobi ay leymay sanka dhuudhu ma leyo, may ka jeeyoy? Hamiin i maalan aragoyna South Africa soo lanka didiloy. Waddan sanka dhuudhu ba loko dhamaayo loko didilooye, sen iska bati may ada? Waddanka iska koyti. Waddanka kalsooni ma ko qabto way macnaa. Waddan sanka dhuudhu iyo kalsooni ada ko qabto. Hamiin i maalangna saan an aayoyt an aflagaadayoyt. Marka ay koo xuni way ada. Waddanka Soomaaliya hadda dhiiga an ka yari, markii dhiig la qaado magaalada Nairobi landiroy, Nairobi laka sabaaroy. Nin sanka dhuudhu ana sabaaroy. Sanka dhuudhu simbir adale an baahanta mushmaayan usa makiin baahanya. Waddankana makiin ko kooyoy ada. Laakiin adiga waddanshe anka seedoyt. Dadka sanka dhuudhuguna waa dad geeg ilbax ayan way. Oo aqoon layan, reer baadi ma ayan. Dad walsa baradeen way. Oo geega waddamoosho ka taliyooyan. Oo nabadgelyo ku roogan. Ilan lama goodla sembir badanshoba ma iska dhikaayana ina iyo aqla layan oo wal kastaba iyo la ogyan. Oo qofkii oo tintis jareer ataba sanshe wiinya an haysidan ina asaga walba an ogayna. Oo addoon aya, sanka dhuudhu aya, awuukay aya, looma ooyeen aya, oo jaahil aya, oo aqli lexsa aya. Saas an haysidan. Ilan ada walba ogtee, aqliba qobtee, aqoonba latee, may intan san isan inistumaytan way. Oo kii sanka dhuudhuga ayna waddanshe an dhisinyo. Waddanka Soomaaliya hadda may burbursinyo oo nabadgelyo inka dhii waysanta oo adduunka la jaanqaada waysinyo. Sababta ee kuwa Ilkacase oo kale reer baadi in ayan ayaa waddanka Soomaaliya madax lanka weeli way. May la dhahay go'ogan mooga siinka hirinye, iyo kii garabka siin saaranye, iyo ulan isin wadatan meel iska dhika. Beledka qabiila walla ka qeybsadooye ee beledka mbaxa. Sidiiya beledka kasa galen madaxa ba lakiinka dhikiba. Baarlamaana lakiinka weeli, wasiira lakiinka weeli, madaxweyne lakiinka weeli, ra'iisul wasaare lakiinka weeli. Reer baadi waddankii asaga hogaamiyo mise in yaalo way. Reer baadi waddankii hogaamiyo sidan hadda waddanka Soomaaliya aya iyo ahaaday welishe. Ilan adduunyada aragnay waddanyaal fara badan ayaa dagaal ka dhihi. Rwanda dagaalkii ka dhihi adduunyada ilaa hadda laka sheekeeya. Waana laka heshiiy. Waddanka Soomaaliya cid kal oo geega korsan ku duuli ma jirto. Lama good iyo dhatiyo la isdhamaayan. Ilaa haddana weli socoto. Reer baadi waddankii hogaamiyo iyo basaas ayaba. Marka Ilkacase oo kale way reer baadiyaalkii waddanka Soomaaliya hogaamiyooyan. Uqdad qabiil uurka unka buut. Qabiilna waddanka Soomaaliya hadda may ballanka weelay dastuur oo meelna unka qoranayn. Waddanka Soomaaliya dhanba qabiila lagu hogaamiyoy hadda. Qabiilkan haddi lama bilaabano. Siyaad Barre jaamacad qabiil asaga dhisi oo baadi ka dhisi ayaa dadkan waddanka Soomaaliya hadda qabiilku hogaamiyooyan jaamacaddaas ka bixin way. Siyaad Barre may dhahay qabiil ma jiro, qofkii qabiil laka dhigo akhtiyaarshe. Intaas marka may la dan lahaaye way asaga. Lama jareer oo meel iska sheegto inaa la waayo. Markaas may ahaayeen dadka oo Soomaali Bantu ama jareerta dad oo qabiilasho haystan ahaayeen. Laakiin may la fadaaya markaas inaa la shal dhumiyo.
Lama meel iska sheegto la waayo. Sababta haddii Jareer ayaga midooban oo hal nagadan, maylanka shaka qobaaye macnaa ina adduun weynaha hariir ayaga la suubiyaayan. Laakiin ayaga dhangaa la shal dhobi ba. Siyaad Barre asagana qabiilna may ku wadaayey? Baadiya ku wadaayey. Jaamacad qabiila ku furi. Macalinyaal dhanga baadiya lan diri. Hubeey, uri sii reer baadiyaalka. Hoolasho calaamad ama sumad qabiil iyo saarada jiran. Laakiin beledka may laka dhahay ada qabiil dhan may koo dhiigu kor. Saasana duurka qabiil lan ku wadaayey. Dagaalka markii dhii, intiiba jaamacadda oo qabiilka Siyaad Barre ka bati ayaa beledka sagalan hubka qaadeen. Kulli may nagadana qabqabla dagaal. Iyo hadda baarlamaanka kiin fadhiyan, iyo wasiir kiin ayan, iyo madaxweyne kiin ayan, iyo ra'iisul wasaare kiin ayan oo dhulka koo boowoyan. Oo geega dadka Soomaali Bantu Jareerta dhan lan tusu korayn. Ilkacasena kuwaas oo uqdada qabiilka ee uurka unka buuto, asagana iyo sukuriyen way. Ilan geed may la dhahay dhacaanshe le dhalay. Aawsho hooligii lahaaye lansa gadgaday, las tahriibiyey. Yurub iyo Maraykan la sheene, shaati hiridi, jaakad suud iyo kokorgaladi, mayba iska dhikooye hadda nin ilbax ay fanaangaba iska tilmaami. Marka may ka caayasuway kii sanka dhuudhuga ahaayi oo wadanshe nabadgelyo unka noolya oo wadanshe xukumadooya, may ka caayasuway? Sanka dhuudhu intii ada ay lahayti, ma ka fikirto wadanka Soomaaliya sidii lan horumarsiin lahaay oo laka dhisi lahaay oo lan miday lahaay dadka. May ka caaya sanka dhuudhu? Sanka dhuudhu adi imbaahante hamiin imaalanba. Wadamoosho meel ada unrugayna male. Hataa ninka ba ku dhahoy marabta inaad ka bato sanka dhuudhuga wadanshe. May ka caayasuway? Ciidamadan Afrikaanta ayan wadanka Soomaaliya hadda roogan ina la caayo marna ma mudanyan. Hadda markii ada dhahoyti ciidamada sanka dhuudhu wadanka Soomaaliya hayneenka saaro, lama goda meeqa sana iyo dhatiyo istumaayen. Sanka dhuudhu ka jiraayay. Dhatiyo ma in heshii waayen. Dowlad beenbeentan hadda wadanka Soomaaliya ka jirtaba sanka dhuudhuga madasha iyo dowladdaas ka socoto way. Haddii geega sanka dhuudhu wadanka Soomaaliya ka baxan, tii 91-kii iyo shafeec lahaadas, tii 91-kii. Lama goda dhatiyo is caamayan. Mayn isijiyoyna waan ina iyo aqli qoban. Aqliga marka saas waa. Kii aqliga qabo, wadanshe nabadgeliya ka jirta. Kii aqliga qabo wad. Kii aqliga qabaynana geega wadanshe nabadgeliya ma ka jirta. Saas ku ogaaw horta. Sanka dhuudhu geega ina asaga horumarsan. Ilkacase adana maylan baahanya inaad ogaato sanka dhuudhuga ada sheegoyta ina asaga ka dhali. Haddii mi i dhalna ada dhahoyta, oo dhahoyta ana Caraba aya. Carab horta ada oo kale umudowta may aragna. Adduunyada may lewa sanka dhuudhugan ada sheegti oo jareerka eh oo sanshe wiinya iyo nin caddaan eh oo sanshe dhoowinya tintis jilaacad. Adduunyada intaas leway. Haddii ada dhato sanka dhuudhu an mi i dhalna, he markaas meeri ada ku koyti sheeg. Carabna qaabkii ada ata Carab ma eh. Weliba sanka dhuudhu ka dhali haddii laka dhahoba axsanga lakiin faliba. Meel lakiin raxawa balatab. Laakiin haddii ada dhato an sanka dhuudhu mi i dhalna, markaas may nagadaase nin oo meel lan raxawba an lahayna. Oo hataa lan dhakorna dhulkas ka bahi. Ilan qof bini aadan dhulsa ka bahaw ma jiro. Geedla dhulsa ka bahe. Nin meel lan raxaw laya ma nagadaas way. Laakiin ada maylan baahanya inaad ogaato ina sanka dhuudhuga ka dhali usu. Haddii ada shaka ada ku qabtana, koley waalidiinta iyo aqoon-yahanka run makiin sheegayan walaay run oo jir. Meelyaalka iska babaarow sheew. Is ogaaw walaay ada at. Carab qaabkii ada at ma ay Arab. Inis malayto haddii ada sanka dheeri oo tinta jila at, in ad Carab at inis malayto. Carab qaabkii ada at ma at Carab saas. Carab dad a cadyan way oo tintiyo jila at oo sansho dheeriya. Iyoba may ku dhahoyna caddoonga at. Adana ki kal Afrikaanka ay oo usaka dhali iyo may dhahoyta sanka dhuudhu. Ay koo xunyo way ada. Mana ka maaramoyto kaas. Adi weydiisadoyto oo wadanshe lugta ka seedoyto. Hataa ninka bala ku dhahoy maka bohoyto. Mana ka maaramaas ku ogi ana Nairobi inaad seeto. Nairobina sanka dhuudhuga ada sheegoyto iska lay. Ilkacase marka sidan ilbaxnimo ada ku weydiiyoyta, ilbaxnimada meelas ma koo jirto saaxib. Makrofoonga la saqaadade, dada la aflagaadeeye, cadaaladna ka hadale, lamadaas hal meel ma wada galaayan. Isla dadkii oo cadaaladiyo ada ka hadaloyta, isla dadkaas handan aflagaadiyoyta. Horta saas ku ogaaw, nidaamkii lan heesawba inaad an kasayno horta. In aad an baahanta Tababar gooni ah oo sidii lan heesawba inaad horta sabarato. Hendan walyaalahan xunxun markaad heesoyto aad isticmaalasa xashiishkan iyo bilaayadanna inaad iska dhaafto. Adigoo welibantana ka daysadoyta sanka dhuudhuga oo dalka Maraykanka ruugo sidii usan heesaw adigoo ka daysadoyta iyo handana macnaha nidaamka dhan aan kasoyna oo walyaala xunxunna isticmaaloyta. Sababta hadda may lakoo tilmaamay way. Ninkii dadka aflagaadeeyaya lakoo tilmaamee, ninkii dadka xaq darada laka galay in hadalaaya lakoo tilmaamee, may lakoo tilmaamay way. Heesta ii dhanba iska wada yacsantee. Ereyaalkii ad ka hadloyta ayaga dhatiyoba isdhalaafoyan, iska horkooyoyan. Inte lakoo tilmaamay way. Marka saas ku ogaw in aad ankasoyna nidaamkii lan heesaw. Walaagii aad ka heesoyta in aad naftarkaba un ogayna. Saas ku ogaw. Dadkan sanka dhuudhu ada dhahoytana maka haysadan iyo wadansho nabadgelyo inku noolyan. Ada wadanka Soomaaliya ada burburiidii oo asaga dhanba dabagediidii, kaas le horta hal insheem. Sanka dhuudhu ada kin haysadayna meel iska dhig. Sanka dhuudhuna sembir koo ilbaxsanya, koo waayi aragsanya. Intii ad adduunyada ada lakiin ungna iyo asaga welisha jaraada jiri sanka dhuudhugan ada sheegoyta. Ilaa asxaabadii ayaa sanka dhuudhugan jiraada jiri. Ada ma jirayna markaas. Abooga beenkiinka sheegne. Sheekhyaalka beenkiinka sheegne. Ma jirayna waqtigaas. Laakiin sanka dhuudhu welisha jiraay. Ilkacase dadkan hadda ada dhahoytana sanka dhuudhu wadanka Soomaaliya hayninka saaro ada dhahoytana, kuwii hadda adi kiila deganyan wadanka Soomaaliya gudahashee ina siifayl adan ogaato wilisho kuwaas wadanka Soomaaliya iya ka noolayen. Wadanka iyo lankokoy siifayl un ogaw. Siyaad Barre ka hor lama goodla Jubbooyinka meeli deganayti ada in sheeg. Inta deganayti Siyaad Barre ka hor way. Siyaad Barre iyo lama goodla Jubbooyinka ka abuuri. Saas un ogaw horta. Hadda markii ada dhahoyta sanka dhuudhu dhan haynoo saaro. Marka fariin ay indiro fadooya intii Soomaali Bantu ata ama intiiba Jareer ata oo sansho weyn oo wadanka Soomaaliya saka jiidan. Marka ninkan heesasho marka isan dhegeysadaasan dareenkiinku qobaada. Sababta ee walyaala far badan iyo social mediaga ana ka aragoyo. Ninkan hadda heestan oo dadka tintiyo jareerta ata oo sansho weyn asaga ka aflagaadeeyoyo, dad may aragay oo Soomaali Bantu ayan ama Jareer ayan shisheer gareeyoyan oo dhegeysadooyan madasho nulooyan. Isla asigiyaa la kacaayoy hees. Damiirka dhangaa ka dhimiday, damiir male. Wal dareen dhanba maleyanba. Ayaga markas may iska dhadhacsiiyana heestan ina ayaga un quseeyeyna dadka la kacaayoy. Ina qusayta dadka Kenyaanka ama ciidamada Kenyaanka ama Burundiiska, Ugandiiska, ina kuwaas qusayta. Mar haddii sanka dhuudhu lako dhaho, mar haddii addoon lako dhaho, mar haddii abuukay lako dhaho, ya walyaalahaas dhanba qofkii la rabo hay ka jiido. Adana ku quseeye. Ilan sanka dhuudhu haddii lako dhaho, may ada sanka dheerye? Sanka ma dheerye. Sanka dhuudhuna macnashe may wa nin san wiin way. Adana sanka wiin. Kuwaas oo damiir laabyaalka ayan oo ninkan heesta shisheer gareeyoyan oo like saaroyan oo Facebook hor i gadaal wadwadan damiir laabyaal way. Damiir ma qoban. Koo hadda ka hor may aragay Universal TV oo la dhajiri fanaanka socda miya, fanaanka dareeraw miya, oo Jareer aya, oo muusikadu asana wadada, oo asagoo heeska qaadoy oo dhahoy macnaa dadka Kenyaanka caqli 6 saac way, caqlisho 6 saac kooye. Haddii iyo caqlisho 6 saac kooye adana kiiga, ilaan kuwaas lama goodla caqli 6 saac may lan dhexena, qaabkiyo ayaan oo tintiyo Jareer ata oo sansho wiinyo. Adana marka tinta jila awa sanka dhuubanye. Adana caqli 6 saac ata markas. Haddiiba ada kuwaas walaalogo ayaan ada ka tilmaanti caqli 6 saac. Adana caqli 6 saac ata. Ilaan adab lakoo dhahoy wadanka Soomaaliya gudaashe caqli 6 saac. Walyaala xun xunaa lakoo dhahoy. Mar wadanka Kenya ana seedi, may aragay dhalinyar Soomaali Bantu ayan oo dhahoyan aduumayd. Aduumay may lan dhahoy way kuwaas. Tintiyo Jareer ata sansho wiin. Adana tinta Jareer ata sanka wiin. Saasa iyon aduumay lan dhahoy. Adana aduumay lakoo dhahoy wadanka Soomaaliya gudaashe. Marka lama goodli ka daysadaasi. Qof walaalka ay oo adag kin agya iyo adan aduumay dhahaase. Taas marka may la dhigante inaad gacanta isku gooriyoyto oo wal damiir ee dhanba aan lahaynaba. Oo qof maskantas la gadi inaad at. Ila lama goodyaalka badansho qof kastaba Afrikaan ay oo tintis Jareer at oo sansho wiinyo semberba maywa ayaga may jecelyana ina aflagaadayan. Haddii qofka hortas inka aflagaadayna, hataa dhini ina ayaga ka aflagaadayan. Sembir saasa jecelyan.
Dadkayna qaar oo Soomaali Baantood ayan ama jiriirta ayangna lama goodlidiya ka daysadeena walyaalaha xunxun oo Afrikaanta kale oo walaalogayna laka sheegoyo, unan walyaalahaas xunxun iyo dadkas Afrikaanta unan dhaxaana way. Marka mis ogna ina caytanta una lasanoo laabamoyto oo unub waddanka Soomaaliya gudaashe inta nonoo dhaqoy. Ninkan hadda heestan heesay Maraykanka gudaashe aroos mar an ambahi heestan oo san aflagaadadan ata too limid at iyo tan ahaataba ayaa arooskii dhatas lakashadi asagoo saan dadka Afrikaanta ayan oo jiriirta ayan oo saan aflagaadiyoy. Heestii markii ninka DJ kashadi oo walyaalahan aflagaadada asaga ka hadali ayaa dadkii dhan lisla qaylii meeli. Ninka DJ ka ahaay may asaga damiirsha wiika way heestan ina aflagaada at asaga aragooye oo asaga laka aflagaadiyoy sababta ingelii may ahay way. Damiir male, nin meel dheer ka fikiraaw ma aha, nin masqantaska shaqaysiyaw ma aha, la heesoy le aragi iska gelii. Marka dadkayna qaar saasa ayan way, Ilaahayaba saasan abuuri ba damiir la'aantas. Marka walyaalahaas oo kale fadlan iska ilaalineen. Fadlan qof alla qofkii uu turjumi kara Ilkacase afka Mayga ha loo turjumo, ilan asaga way reer baadiye, ma garanayo afka Mayga, ha loo turjumo sidii uu u fahmo reer baadinimadiisa. Marka dadweynuhu barnaamijka ingeegsin hayni higiya ka agi barnaamijkan ay siin jeediya anigu ay Mukuy intan siin jeediya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio Speech Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawad unkooda kulmo doona haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.